16. Halkan waxaan ku fadhinaa aqlabiyaddii xisbigii UCID. Sidaa ogeydeen baa muddo dheer oo ilaa imika ku dhowdhow 2 bilood aha ayaanu la hadlaynay, wadahadal noo furaa labada xisbi qaran, waa Kulmiye iyo Waddani. Waxaanu ahay guddi loo xil saaray musdambeedkii xisbiga oo aan la kulannay shalayto. Waxaanu ku soo warcelinay natiijadii wixii aanu kala kulannay labada xisbiba. Waxaa muuqanaysay in intii xisbiga ahayd backboneka, I mean musdambeedka ahayd, eena dirtay inay isu timaaddo. Maantay ahayd ballantu in la qabto, waanan joognaa. Tafaasiishii hadalka iyo waxyaabihii lagu gunaanadayba waxaan ku wareejin doonaa xogayihii xisbiga.
Muddo badan oo iminka 2 bilooda ayaanu ku dhex jiray hawshaa oo aanu dhinac walba ka eegnay. Labadii xisbi waanu la soo kulannay, aad iyo aad baanu u falanqaynay oo aanu siinay wakhti badan qolo waliba bal waxaa dee ma garanaysaa ay ku maamulayso dalkan ama ay ku hogaaminayso. Go'aanka aanu isla qaadanay ee aanu isla eegnay aanu mustaqbalka soo noqonnay, waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu u badinno siday u kala badan yihiin, oo ah in xisbiga Waddani annagu haddaanu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen aanu maxay ahayday ku biiri doono. Waxaanu ku biiri doonaa haddii la yidhaha wax yar inoo dhiman yihiin oo gebagabii xisbiga Waddani. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynay, aanu isla qaadnay, aan dhinac walba ka eegnay, majority ahaan iyo muuq ahaan baanu isla eegnay. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, go'aankuna kaasu noqonaya.
Kadib markii aanu falanqayn ballaaran samaynay, kadib markii aanu hor keennay guddida musdambeedka ee xisbiga oo ilaa 30 qof ahayd, kadib markii ay dood kadib ay ansixiyeen go'aankii aanu sidnay ama soo jeedintii, waxa aanu halkan maanta ka iclaaminaynaa oo dhammaan taageerayaashii, mas'uuliyiintii, guddiyadii gobollada iyo heer degmo, guddiyadii laamaha dibadda, taageerayaasheetii dhammaan iyo ummadda reer Somalilandba aanu u iclaaminaynaa garabkii aqlabiyadda xisbigii UCID ee uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen, annagoo afkooda ku hadlayna oo guddidii ah, in la isla qaatay in himiladii iyo hadafkii iyo afkaartii siyaasadeed ee garabkani lahaa laga dhex doono oo laga sii wado ku biirista Waddani. Go'aankani waxa weeye go'aan loogu gurmanayo xisbigaa lala midoobayo iyo Somaliland iyo dimuquraadiyadda iyo isbeddel doonka. Waxaanu go'aankaa ku qaadannay inaannu axadnay ama ogaanay himiladii aanu doonaynay dalkan inaanu wax kaga beddello ee garabkani watay inaannu kasii dhex wadi karno xisbiga Waddani. Heshiiskii maanaan qaadan weli. Haddii Alla yidhi labada guddi baa heshiiskii qoraal ku samayn doonta. Markuu heshiiskaasi soo baxana iclaanka rasmiga ah ee isku biirista ee midowga ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddiyadii iyo laamihii iyo dhammaan taageerayaashii xisbiga ee sabirka dheer, muddada dheer noo samraayey, ee sameeyey maxay dhahday ilbaxnimada iyo diblomaasiyadda ay arrimihii dhacay kaga aamuseen, kaga dhur sugeen guddida u maqan hawsha ugu maqan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Go'aankaasaanu idiin soo qaadnay. Waa go'aan maanta innagana guul inoo ah, xisbigaynu ku birrayna guul ah, Somalilandna guul ah. Bismi illahi raxmaan.